Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wada dega kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo wada dega gobolladaasi. Labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkan uu dhex maray ayaa dagaalkoodu waxa uu ka dhacay deegaanka Ceeldheer oo ku yaala xadka ay qaybiya labada gobol ee Hirshabeelle. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo isugu jiray dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo shacab ah oo deegaankaasi ka ag dhowaa. Xaaladda gobolkaasi ayaana ah xilligan mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinac ay yihiin kuwo is hor fadhiya, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalku dhex maray ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoona cabsi badan laga dareemaya halkaasi xilligan. Sidoo kale maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamay ayaa weli wada hub aruursi, waxayna helayaan gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo gaarayay jiidda hore ee dagaalka, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Cabsida ugu badan ee taagan ayaa in mar kale ay dagaalami karaan labada dhinac, maadaama xaalad kacsanaana ay ka jirto labada gobol. Odayaal deegaanka ah oo labada dhinac ayaana la tilmaamay inay sameeyeen dadaallo lagu sameynayo nabadeyn si loo qaboojiyo xiisaddan, iyadoona lagu guul daraystay ugu dambeyntii, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ku sugan deegaanadaasi lagu dagaalamayo. Waxaana dib u qarxay dagaalkan, kaasi oo salka ku haya muran dhul ku yaala halkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa dhowaan waxay si adag uga hadleen colaadahan soo laalaabtay, waxayna baaqa nabadeed u direen labada beelood ee wada dagaalamay, balse lama qaadan talooyinkooda iyo baaqa ay soo jeediyeen xildhibaanada ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana weli si aada u sii dhiigbaxaya dhalinyaro hardooro ah, kuwaasi oo ku dhimanaya dagaalka labada maleeshiya beeleed. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo saameyn xooggan ku reebay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhowr maroo hore ayaa maamulka Hirshabeelle uu ka soo saaray digniino kala duwan, walow aysan arrintaasi weli mid dhaqan gashay aysan noqon. Dagaal beeleedyada ka dhaca dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana saameyn xooggan waxa uu ku yeeshaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu waayay haldooro dhalinyaro ah oo inta badan ku dhinta dagaal beeleedyada ka dhaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa kaleba.
Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, iyo agaasimihii hore ee hay'adda, Mudane Sharmaarke Maxamed Faarax. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Cabdulqaadir Cali iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdifataax Xasan. Sharmaarke Maxamed Faarax, agaasimihii hore ee Hay'adda Istatiistikada, ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo agaasima waaxeedyada Hay'adda Istatiistikada Qaranka iyo madax qeybeedyada iyo cid walba oo hay'adda ka tirsan. Run ahaantii hadhowna dib baan u xusi doonaa markaan gunaaday, laakiin waxaan rabaa mahaddan iyaga iska leh. Guulaha aan gaarnay oo aan wax yar kadib sheegi doono maynaan gaarnayn haddii aysan iyaga ahayn. Sidoo kale hoggaanka dowladda ayaan rabaa iyagana inaan u mahadceliyo.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, agaasimaha cusub ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka, dhowaana loo magacaabay xilkan, ayaa munaasabadda ka sheegay qorshayaasha cusub ee uu ku howlgeli doono.
Sideedaba statisticska ama data in waddanka la helo oo ay mataqaanaa ka taageerto qorshaha isbeddelka qaranka, visionka, go'aamada mataqaanaa muhiimka hay'adda ay qaadanayso ama waddanka uu qaadanayo, runtii waa wax muhiimaddeeda halkan aan lagu soo koobi karin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay idmo inta aanu shaqada aanu qaban doono aanu halkaas aan ka sii wadno wixii wanaag ahaa oo horey loo soo qabtay.
Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa u rajeeyey agaasimaha cusub inuu kasoo dhalaalo waajibaadka culus ee horyaala, isagoo ku booriyey inuu sii wado dadaalada lagu tayeynayo qorsheynta iyo horumarinta qaranka.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo agaasimaha cusub, agaasima Cabdisalaam Cabdiraxmaan, oo asagana howshiisa iyo mas-uuliyaddiisa wixii maanta ka bilowda u bilaaban doonto. Waxaan farayaa dhammaan waaxyaha kala duwan inay la shaqeeyaan oo la hawsha loo fududeeyo hoggaankiisa, adinkana aad 100% aad garab ku siisaan.
Agaasimaha cusub iyo adinkaba waxaa idiin hor yaallo shaqooyin aad iyo aad u weyn. Waxaa halkan yaallo mas-uuliyad ah shaqo technical ah oo xeelad aqooneed u baahan oo waayo aragnimo u baahan oo wixii noo suuro galay sanadihii lasoo dhaafay in lagu dul shaqeeyo, lagu dul dhiso u baahan, oo meesha hadda ay joogto laga sii bilaabo. Dadkii meeshan keenayna waa shaqaalahan hadda tirada badna oo jooga iyo hogaamiyaalkan agaasimayaasha ah.
Agaasimaha cusub ee hay'adda loo magacaabay, Doctor Cabdisalaan, ayaa horey usoo noqday la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda, waxa uuna shahaadada PhD da ee dhaqaalaha ka qaatay jaamacadda Glasgow.
Tababarkan oo diiradda saaraya wadahadalka aan xanafta lahayn, xiriir soo celinta cadaaladda iyo curinta wadahadalka nabdoon ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug maanta magaalada Dhuusamareeb uga furtay qeybaha ka kala socda xarumaha xalinta khilaafaadka oo hoos yimaada Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka iyo bahda cadaaladda, sida qareennada, bahda garsoorka, xeer ilaalinta iyo ciidanka asluubta. Waxaana tababarkan oo qayb ka ah mashruuca GGCB uu soo socday tan iyo bishii koowaad ee sanadkan. Cumar Isxaaq Nuur, xiriiryaha mashruuca GGCB, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan.
Tababarka maanta aan u fadhinaa wuxuu ku saabsan yahay tababarkii aan sanadkan oo dhan soo wadnay oo xalinta khilaafaadka iyo MVC generative dialogue. Waxaa ma intiina badan dhowr mar waad ka qayb gasheen. Marka dadaalkii aan sii wadnaa. Waxaan kaloo ku faraxsannahay dadkii leaderska ka ahaa dadka local solutionska ka shaqeynayay inay joogaan oo ayagoo weliba wax fiican ay u qabsoomeen.
Cadceed Sheekh Doon oo ka mid a dadka ka qaybgelaya tababarkan ayaa ka sheekeeyay muhiimadda garsoorka uu leeyahay.
Waxaan hubaa inaan qaadanay wacyigelin fara badan oo la xiriirta cadaaladda iyo garsoorka, aan fidinay koox koox oo naloo qabtay miitinkii ugu dambeeyey, aanu ku kala safarnay wacyigelin, wacyigelintaasna aanu gaarsiinay dad badan oo weliba su'aalo qaba oo leh: garsoor maxaa la yidhaah? Garsoor waxaa la yidhaah labadaada gacmood inaad mid dhaqdo, tan kalena aad gaarsiido sunnada, oo labada qof ama miitinkii dhexda lagu qabanayay garsoorka ama xalka laga gaarayo in mar walba hadallada xanufta leh la ilaaliyo oo lagu garsooro hadalla dhab ah oo uu u fadhiyo garsoor cadaalad ah oo ku kala guraya labada qof ama labada dad amaba labada degaan, sida dhulalka oo kale.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Galmudug, Cabdinaasir Xuseen Cali, ayaa ka qaybgalayaasha u sheegay in muhiimadda tababarkan uu yahay in cadaaladda la gaarsiiyo deegaanada Galmudug.
Tababarkan tababaradii hore ayuu lead ka yahay, gunaanadna ka yahay, wuxuuna hordhac u yahay sanadka soo socda xaggee aadaysa cadaaladda iyo Galmudug cadaaladda ay joogto sidee loo hana qaadi karaa. Deegaanadii la xoreeyey ee laga xoreeyey khawaarijta ee loo sameeyey xarumaha IDR-ka waxay ka soo kabanayaan cadaaladdii oo dhammaystiran inay helaan xarumahay ku shaqeyn lahaayeen,